Intay kuu yimaadiinay ku leeyihin, adigu xaaskan goormaad guursatay? Waxaan guursaday 82-dii. Nikaaxan waa jaban yahay, in lagu dhaqa waayo, in ashahaadka lagu qabta waayo. Ashhadu dheh aa lagu leeyahay, ashhadudiyaad ka daba dhehe, soo qubaysaa lagu leeyahay, waa lagu soo qubayha. Hadda wixii ka dambeeya aad waxaad dhashiinay xalaal yihiinaa lagu leeyahay. Maalin maalmaha kamid ahaa marka mid ay saas dheheen, ay yidhaheen adiga 7 caruurahuu lahaayo, la yidhi waxba wixii hore hadda kadib ku naqa waayo la yidhi. Oo wuxuu yidhi, war aniga waxay kasoo doonteen sakaatulfitri. Sakaatulfitri ay dadka ka qaadaan, ma ogta? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa iyaan dhoweed adinku ma dhalin wala ma dhihin, ma dhalin haddaad i dhahdeen anigu waa ka tegee, haddana lacagtaad iiga qaadaysa. Markaasay yaabeen iyagoo aad iyo aad arrintaas uga xun ay marka ay ka tageen, ilaan waa arrin oo fadeexa ah. Marka horta taasi saas ayay kuu daba maraan dabinka markaad ku dhacdo. Marka hadday rabaanna markaad diiddo, marka oo diiddo oo adigu aad marka waa hadda siday ku socoto waa aragteen, ma ogtaa? Dadku waa iska diiday waayaane inayna diin wadinay arkeen, ma ogta? Haddaad u sheegtana kaa yeeli maa ninka Soomaaligu, laakiin inuu soo taabto waayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkii xeerada salkeeda iyo wadkay ku xasilayaanu hal xaba kaa yeeli maaya. Markii la dilo kadib u arkaa. Kowda hore haddaad u sheegto wuxuu ku leeyahay asiga diin xumaa ka qaylisay he adiga ku leeyahay, adiga u naxaya. Marka hadda waad aragteen qaybti dabinkii markii lagu dhaca, qaybti kale waa dilka waaye. Hadda dilkiyaan maraynaa, afartaasna waa lasoo maray: soo jiidasho, cabsigelin iyo daandaansi. Daandaansigu muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay adigaaba sidaada cilmu nafsi ahaanaa lagu eegaa. Marka inaad yara aad waxaan ka xuntaa markaad aragtaa lagu daandaansaa, markaasaa waa lagu barakacaa. Berita imaadaa lagu leeyahay, meeqa caruurahaad qabtaa intaas, haye intaasoo lacaga keen. Jizye wax la yidhaaha laga qaadaa oo dhulka inayna lahayn qabaa'ilku. Kadib marka adaa carara, marka waa carare meeshaas waa horta argagixisa. Taas waa midaa marka inta yaabay ow inta maalin aragyo yiri eeboobo mid abgaalahow ah, wuxuu yidhi eeboobo gaalnimo haddii la dhaafa intaa la galaa. Gaalnimo haddii la dhaafo intaa la galaa, kuwaanu gaalnimo waa dhaafeen ee meeshay galeen waa xaggee wey? Waa sheegi waaye. Hadda idinka haddaad experience leedihi waa ii dhiibaysa. Gaalnimo haddii la dhaafo meesha la galo waa naga maqan tahay. Soo jiidashadaasay marka kugu qabsaayaan. Hadday ku soo jiitaan maxaa ku xiga? Waa ku cabsigelayaan. Marka cabsigelin, waryaa adiga iyaanta inaad mataqaanaa Maraykanka aada jaajuus u heedaa la sheegay, Etoobiya teleefoonkeedaha kuu soo dhacay, waxaa waaye waxaad u shaqaysaa mataqaanaa gaalada. Kadeedii ku gelayaan, marka waa ku cabsi gelayaan. Anigu ma yeelin aada dhehe. Marka waryaa waa lagaa warhayaa adiga, anaa waa lagula socdaa, juq aad isku dhehe adiga dhan damiirkiyaa kaa tega. Kadib waxaa ku xiga mataqaan dabinaad ugu dhacee iyaga. Dabinka markaad ugu dhacdo, dabinku waxaa waaye cabsidii iyo soo jiidashadii yaad aqbashay, waxay rabeenay heleen. Marka dabinkiyaad ugu dhacdo.
Intay kuu yimaadiinay ku leeyihin, adigu xaaskan goormaad guursatay? Waxaan guursaday 82-dii. Nikaaxan waa jaban yahay, in lagu dhaqa waayo, in ashahaadka lagu qabta waayo. Ashhadu dheh aa lagu leeyahay, ashhadudiyaad ka daba dhehe, soo qubaysaa lagu leeyahay, waa lagu soo qubayha. Hadda wixii ka dambeeya aad waxaad dhashiinay xalaal yihiinaa lagu leeyahay. Maalin maalmaha kamid ahaa marka mid ay saas dheheen, ay yidhiheen adiga 7 caruurahuu lahaayo, la yidhi waxba wixii hore hadda kadib ku naqa waayo la yidhi. Oo wuxuu yidhi, war aniga waxay kasoo doonteen sakaatulfitri. Sakaatulfitri ay dadka ka qaadaan, ma ogta? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa iyaan dhoweed adinku ma dhalin wala ma dhihin, ma dhalin haddaad i dhahdeen anigu waa ka tegee, haddana lacagtaad iiga qaadaysa. Markaasay yaabeen iyagoo aad iyo aad arrintaas uga xun ay marka ay ka tageen, ilaan waa arrin oo fadeexa ah. Marka horta taasi saas ayay kuu daba maraan dabinka markaad ku dhacdo. Marka hadday rabaanna markaad diiddo, marka oo diiddo oo adigu aad marka waa hadda siday ku socoto waa aragteen, ma ogtaa? Dadku waa iska diiday waayaane inayna diin wadinay arkeen, ma ogta? Haddaad u sheegtana kaa yeeli maa ninka Soomaaligu, laakiin inuu soo taabto waayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkii xeerada salkeeda iyo wadkay ku xasilayaanu, hal xaba kaa yeeli maaya. Markii la dilo kadib u arkaa. Kowda hore haddaad u sheegto wuxuu ku leeyahay asiga diin xumaa ka qaylisay oo adiga ku leeyahay, adiga u naxaya. Marka hadda waad aragteen qaybti dabinkii markii lagu dhaca, qaybti kale waa dilka waaye. Hadda dilkiyaan maraynaa, afartaasna waa lasoo maray: soo jiidasho, cabsigelin iyo daandaansi. Daandaansigu muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay adigaaba sidaada cilmu nafsi ahaanaa lagu eegaa. Marka inaad yara aada waxaan ka xuntaa markaad aragtaa lagu daandaansaa, markaasaa waa lagu barakacaa. Berita imaadaa lagu leeyahay, meeqa caruurahaad qabtaa intaas, haye intaasoo lacaga keen. Jizye wax la yidhaaha laga qaadaa oo dhulka inayna lahayn qabaa'ilku. Kadib marka adaa carara, marka waa carare meeshaas waa horta argagixisa. Taas waa midaa. Marka inta yaabay ow inta maalin aragyo yiri, eeboobo mid abgaalahow ah, wuxuu yidhi, eeboobo gaalnimo haddii la dhaafa intaa la galaaho. Gaalnimo haddii la dhaafo intaa la galaa, kuwaanu gaalnimo waa dhaafeen ee meeshay galeen waa xaggee wey? Waa sheegi waaye. Hadda idinka haddaad experience leedihi waa ii dhiibaysa. Gaalnimo haddii la dhaafo meesha la galo waa naga maqanta. Soo jiidashadaasay marka kugu qabsaayaan. Hadday ku soo jiitaan maxaa ku xiga? Waa ku cabsigelayaan. Marka cabsigelin, waryaa adiga iyaanta inaad mataqaanaa Maraykanka aada jaajuus u heedaa la sheegay, Etoobiya teleefoonkeedaha kuu soo dhacay, waxaa waaye waxaad u shaqaysaa mataqaanaa gaalada. Kadeedii ku gelayaan, marka waa ku cabsi gelayaan. Anigu ma yeelin aada dhehe. Marka waryaa waa lagaa warhayaa adiga, anaa waa lagula socdaa, juq aad isku dhehe, adiga damiirkiyaa kaa tega. Kadib waxaa ku xiga mataqaan dabinaad ugu dhacee iyaga. Dabinka markaad ugu dhacdo, dabinku waxaa waaye cabsidii iyo soo jiidashadii yaad aqbashay, waxay rabeenay heleen. Marka dabinkiyaad ugu dhacdo.